War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega isugu yeeray xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Farmaajo si looga hadlo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Benjamin Netanyahu u qaaday madax banaanida Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey oo Villa Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kaleba xubnaha mucaaradka oo shuruud adag ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleba falcelinta Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefon kula hadlay xalay inta badan xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kaleba madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo uu kala hadlay inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo ay ku mideynayaan awoodda madaxda Soomaaliya si ay kaga hortagaan daandaansiga faragelinta Israa'iil ee madax banaanida Soomaaliya. Kulankan oo qadka taleefonka ahaa waxay iskala hadleen xubnaha siyaasiyiinta ah sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Benjamin Netanyahu oo qaado, iyada oo dhinaca kale xubno siyaasiyiina ay soo tibiyeen in kulankan si deg dega uu ku dhaco, iyada oo mowqifkaasi ay aqbaleen xubnaha mucaaradka. Xubnaha ku sugan Muqdisho ayuu madaxweynuhu ku casuumay madaxtooyada Soomaaliya si wadahadal arrintan ay ugula yeeshaan, islamarkaana ay kala hadlaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda Soomaaliya ay ku mideynayaan mowqifkooda ku aadan daadaansiga ee faragelinta ah ee madax banaanida Soomaaliya ay ku samaysay dowladda Israa'iil ee uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Inta badan wadamada dunida ayaa ka hor yimid tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal ka mid ah wadamada dunida, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaana ka mid ah wadamadaasi kuwa IGAD oo goordhow war saxaafadeed ay soo saareen si weyn ugu muujiyey inay ka soo horjeedaan tallaabooyinka Benjamin Netanyahu uu ku farageliyey madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, Jaamacadda Carabta ayaa iyadana mowqif midaysan ka qaadatay tallaabadan, waxaana sidoo kale sare usii kacaya wadamada kale ee dunida oo sida weyn u taageeraya madax banaanida Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeda mowqifka Benjamin Netanyahu ee faragelinta iyo sidoo kaleba daadaansiga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo deg dega wuxuu u qaaday in la mideeyo awoodda siyaasiyiinta Soomaalida ah, kuwaas oo haddii la mideeyo wax weyn ka goyn karta daandaansiga uu Benjamin Netanyahu ku sameeyey madax banaanida Soomaaliya. Xalay waxaa la soo tubiyey in Villa Soomaaliya ay qadka teleefonka kula hadashay xubno waaweyn oo siyaasiyiina, waxaana hogaaminayey madaxdii hore ee dalka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kaleba Injineer Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo dhammaan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxay wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in xubnaha mucaaradka ay mowqifkan ay ku xidheen go'aan ah in dowladdu ay iyadu go'aamiso, islamarkaana iyaguna ay doonayaan in si deg dega kulankaas loo qabto. Maanta ayaa xubnaha madasha samata bixinta go'aan ay ka gaarayaan jawaabta ay siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaa sheegaya inay aqbalayaan kulankan, ha yeeshee ajendaha laga hadlaya shirkan ayaa loogu yeerayaa dood xiise leh, taas oo mucaaradku ay doonayaan in Villa Soomaaliya ay ugu yeerto dood xiise leh si meesha looga saaro wax kasta oo tuhum geli kara awoodda xubnaha mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay golaha wasiirada kulan deg dega isugu yeeray, waxaana kulankaas shir gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee, isaga ayaa ka dambeeyey in kulankaas uu dhaco, iyada oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka kulan deg dega la isugu yeeray, taas oo looga hadlayo sida laga yeelayo go'aankii ugu dambeeye ee Benjamin Netanyahu uu ku farageliyey madax banaanida Soomaaliya.